Hadday noqoto dhinaca cadaaladda, amniga, anshaxumadii ka jirtay waddanka ka jirtay oo dadka bulshada qaarka xuna ay ku dhaqmahayeen, waxaasoo dhan waxyaalaha suuliyey oo looga baqay waa cadaaladda wey. Cadaaladdu waa lafdhabarka ama waa tiirka ugu adag dowladnimada marka la yidhaahdo. Haddii cadaaladdu ay istaagto, si fiican loo lafaguro, bulshada lagu qanciyo, dadku cadaalad arkaan, cid waliba waa ka baqaysaa, cadaaladda ka baqaysaa. Hadda waa la ogyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu soo aadaa cadaaladdu soo aadaa. Kuwaha bannaanka nooga yimid iyagoo dacwo ah oo dad kaleeto bannaanka jira weliba ka dacwoonaya si cadaalad ugu helaan oo loogu keeno. Maalin walba waxaa la taagan yahay cadaaladda la taagan yahay. Marka meel fiican oo maanta cadaaladdu waxay maraysaa lagu qanci karo. Waxaan aada usii jeclaan lahaa ama guddoomiye aan soo jeedin lahaa, haddii ilahayd mashirka ku xiga, bulshada qeybaheeda kala duwan oo aada u badan inay ka soo qeyb galaan si aan dhaliilaha loo dhegeysano dadka loo siiyo. Hadda dadku waxay naga arkahayaan social mediana ka arkahayaa. Dadka hadda kasoo qeyb galana wejiyahooda wada aqoonhaya, waa dad dhowr mar kasoo qeyb galay. Marka annaga waxaan aada ugu faraxsanaan lahayn inaan dadka bulshada inti la keeno aan dhegeysano eedahayna, inaan dhegeysano si aan u saxno, laisku saxo. Boliisku intii hadda uu guddoomiyaha maxkamadda sare ninka Ibraahim Generaal Liibaan uu halkan ka sheegay oo tirada badnaa lasoo xiray, dadka kaleo tirada badan oo la soo xiray oo taliya ku-xigeenka asluubta uu sheegay iyo dad kaloo la sheegi doono, horta dadkaasoo dhan dadka keenay oo soo xirxiray oo cadaaladda keenay boliiska waa. Dadka iyagoo lugeynahaya eedeysanayaashu intay yidhaahdeen hana la xirxira maysan oran. Marka dadaal ay boliisku bixiyeen, arrinta uu ninka la yidhaha Shuuta wax kalu sheegi doona waa fadhiyaa tiro badan. Arrinta uu Shuuto iyo Saalax iyo xaggee ka timid, yaa kusoo maxaa samaysa, dadku tobankaa isku fadhisan oo qaar dadka dileen oo kuwa qawaariijta yihiin oo kuwa dadka dhaceen oo kuwa dadka kufsadeen oo kuwa telefoon ka shaqeeyeen. Horta waxa ka shaqeeya oo dadkaas meesha soo dhoweeya waa biliiska, ogaada. Haddii marka waxa qalada laga dhacaan hal iyo laba naloo dulqaato, inala saxana waa ogolnahay. Obakaate hadda halkan kasoo jeedinaya eedda obakaate waa ogolnahay, eeddana waa qaadanaynaa, mas-uuliyiinta midda noo soo jeediyeen baa qaadanaynaa. Midda waxaan sii dhegaysanaynaa shacabku ay qabaan iyadana si aan isku xallino. Boliisku diyaar baanna. Dadka bini-aadanka markasta hadday shaqaynayaan oo dadaalahayaan, waxbaa ka imaanayaan. Intaasoo qof oo bini-aadan ah oo isdacweynaya oo eedaysano ah oo ama dhibano ah ama run iska sheegahaya ama been iska sheegahaya, dadka waxaan nahay gacanta kusoo qabanaya, keenaya. Shuuta saan u fiirinaya, waxaan soo soxona leeyahay orda laabta keena. Xeerlaalihi wuxuu leeyahay soo orda, boliiska go'aan ka soo gaara. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu leeyahay ka soo gaara. Cid walba wixii baa lagu kusoo wahaynaya. Marka dadaal badan oo aan bulshada u shaqaynayno baan horta gacanta ku hayno. Dadkii shalay faashanka soo istaagahayey oo isduubahayey oo waxa ku faanahayay maanta ma samayn karaan? Magaalada ma joogaan? Hadday joogaanna waa yaryihin, waa dhuumanaya. Waxay ka dhuumanayaan cadaaladda. Cadaalad baa la horgeynaya, boliiskaa soo qabanaya. Marka